الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaynu ka soo jeedinaynaa ama ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ugu magac darnay duruus ramadaaniya, duruus iyo casharo aynu ugu talagallay inaynu kaga faa'iidaysanno bisha Ramadaan inta aynu ku jirno, oo aynu ka eegi doonno insha Allahu tacaala dhinacyo kala gedisan axkaamta ay leedahay bisha Ramadaan, gaar ahaan soomka ayaynu insha Allahu tacaala si qoto dheer ama si faahfaahsan aynu uga hadli doonaa. Waxaynu hore u soo qaadannay laba deris ama laba muxaadaro aynu ugu talagalnay qaabilaadda iyo u diyaargarowga iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan. Markaynu ka hadlayno duruusteenna ramadaaniga ah, deriska koowaad waxaynu ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala soo gelitaanka bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha uu ku sugmo ee uu noqonayo inay sugantay amaba aynoo bilaabantay amaba aynu gudagallay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Soomka bisha Ramadaan ma waajibayo ilaa ay sugnaato oo ay xaqiiqowdo bishii Ramadaan inay bilatay oo bishii ay soo gashay. Ma bannaana qofku inuu soomo bishii Ramadaan oo aan soo gelin, waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo waxa uu yihi: laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Yaanu kala horomarin midkiin Ramadaan, yaanu kala horomarin maalin soomkeed ama laba maalmood soomkeed, allaahuma inuu yahay qof isagu soomi jiray oo masalan ama isniinaha soomi jiray iyo wixii lamida, qof soomi jiray inuu yahay mooyaane, ama qof qalle iyo soom markaa waajibahoo lagu lahaa qallaynayo inuu yahay mooyaane. Falyasum daalika alyowm, kaasi markaa ama isagoo qallaha soomaya ama soom isniin iyo khamiisuu soomi jiray oo kala soomaya, kaasi isagu ha soomo. Laakiin qof aan waxyaalaha u soomaynin, Ramadaan mar haddii ay markaa soo dhowaato ama 15-ka dambe ee Shacbaanba markaasuu galo, waxa weeye haddaanu niskii hore la soo xidhiidhinin, isaga soomkuma bannaano. Muxuu ku sugnaadaa ama maxaa lagu xukumaa inay soo gashay bishii Ramadaan? Laba arrimood midkood ayuu ku sugnaadaa. Waa qodobka koowaad ee ru'yatu hilaalihi, iyadoo la arko bilashadii bisha oo bilatay oo dhalatay. Taana waxaa tusinaya ayadda Qur-aanka Ilaahay leeya: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa bilashadeeda xadre ee goobjoog u noqdaa ha sooma baa Ilaahay yidhi. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuhi: soomuu liru'yatihi, sooma oo waxaa ku soontaan bisha aragtidiisa, wa afdiruu liru'yatihi, waxaana ku afurtaan aragtida bisha. Haddii laydinka qariyana oo ay idinka qarsoonto oo daruuro iyo caad iyo wixii la mid idinka qariyaanna, cadadkii iyo tiradii bishaa ka horreysay dhammaystira. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yihi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, markaa bishaa bilashadeeda aragtaan sooma. Taa macnaheeduna maaha inuu qof waliba arko, bal haddii uu arko qof ay markhaatigiisa iyo shahaadadiisa ay ku sugnaanaysa bisha aragtideeda iyo soo gelitaankeedu, soomku waa ku waajibaya. Cidda ay ku sugnaanayso ru'yadiisa iyo aragtidiisa iyo marag furkiisa bishuna waynu tilmaami doonaa. Jumhuurulculamaa waxa ay ku tegeen oo ay markaa ka mid yihiin, sida uu tiirinayo markaa Ibnu Cabdilbar, Imaamu Maalik iyo Leyth, iyo sida muctamadka Xanafiyada Shaafici uu tiirinayo, Kuufiyiinta iyo Imaamu Axmed, Aimo fara badan oo kalena ay doorteen, sida Ibnu Taymiye, Shawkani iyo in badanoo mucaasiriinihi, waxa ay leeyihiin hadday sugnaato bisha soo gelitaankeedu sugnaansho sharciga, wax manaasisha qamarka iyo dayaxa godadkiisa iyo madaalicdiisa cibro ay leedahay ma jirto, liannahu xukunka waxa uu ku xidhay nebigu sala allahu calayhi wasalam aragtidiisa ee manaasishiisa kuma xidhin. Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytumuhu faafdiruu ayuu yidhi. Xadiid kale oo Imaam Axmed uu warinayo, Abu Daawuud iyo Daaraqudni iyona shaahid markaa la mida ay warinayaan, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in shahida shaahidaani, hadday laba markhaati ka marag furaan, muslimaani oo muslimi, fasuumuu sooma, wa afdiruu. Hadday bishii markaa Shawaal ay ka marag furaan laba shaahidoo markhaatiyeena oo muslimiinahina, afura baa nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidaasaa markaa jumhuurku ay ku tegayaan, meel alliyaaliya meeshii markaa dee ummadda islaamku ay ka aragto inay markaa intii kale ee warkaasi uu gaadhay arrintaas u sugnaatayna inay ku soomayaan. Culimada qaarkoodna waxay ictibaarinayaan oo ay ku tegeen in madaalicda la ictibaarinayo, oo markaa bilaaddii isu dhoweyd ee markaa bishu mar u wada bilanaysay, maray u soo wada baxaysay, inay isla soomayaan. Kuwii aanay markaa dee mar u soo wada baxayninna inaanay markaa wada soomaynin ayay ka dhigeen. Oo waxay leeyihiin markaa qoladii markaa dee iyagu markaa isku madlac ahayd mayse soomayse, qoladii kale lama soomayso. Bilaaddu hadday saa u kala fogaato kala xugun ayay noqonayaan. Sidaasina markaa waa qowlka muctamadka cinda Shaaficiya. Sidaas ayaa markaa Imaamu Shiraazi uu yidhi, sidaas ayaa Imaamu Raafici uu xoojinayaa, Xanafiyadana Zaylaci iyo keyrkii ayaa iyaguna sidaa ku tegey. Haddaba waxaynu leenahay maanta, maadaama uu caalam alislaami maanta dee dowlado uu qeybsan yahay, dowlad walibana jiha rasmi ah ay leedahay oo inta badan ay u cuskato, oo yacni ay u leeyihiin runtii aaliyaad iyo imkaaniyaad fara badanna ay u leeyihiin, innagu laakiin aaliyaadka iyo imkaaniyaadka faraha badan ee dowladahaasi ay leeyihiin aynaan lahayn. Innagana markaas waxa inala habboon innaguna intaan dadaalkeenna inta dee ugu markaa yacni dheer ee ugu markaa fog intaan samayno, inaan dowladaha islaamiga ah ee jaarkeenna ee imkaaniyaadka iyo markaa dee awoodaha u leh ee markaa isku tawqiidkana inaan kala fogeyn inaynu markaa raacno, oo aan dadku markaa qaybsamayn oon midba markaa dhinac loo kicin, ummadda la hago xilli habboon oo hore loo sheega markaa go-aanka ayay ku wanaagsan tahay. Waxaa loo shardiyaa bay yidhaheen culimmadu markhaatiga ka marag furaya bisha aragtideeda inuu yahay qof qaangaadha, inuu yahay qof caqli leh oo sabi iyo qof waar midna laga aqbali maayo, inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof lagu kalsoon yahay ammaanadiisa iyo araggiisaba lagu kalsoon yahay waa inuu yahay. Way xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ee markaa aimada fara badani ay warinayaan, asxaabu sunan iyo keyrkood ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayh wasalam, xadiid Ibnu Cabaas, waxau ihi nin reer baadiye ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam u yimi, markaasuu yihi: ra'aytu alhilaal, bishii Ramadaan bilashadeedii ayaan arkay. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: atashhadu an laa ilaaha ila allah, ma qiraysa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane? Markaasuu yihi: nacam. Wuxuu uhi: atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma qiraysaa Nebi Maxamed rasuulkiisii inuu yahay? Wuxuu yidhi: nacam, hayo waan qirayaa. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam Bilaal ayaa wuxuu ku uhi: yaa Bilaalu adin fi nnaasi falyasuumuu hadaa, Bilaalow dadka u dhawaaqo ogeysii berritaha soomaane. Qofkii isaga aan warkiisa lagu kalsoonayn ee ama beenta lagu yaqaanay ama tasaruca iyo degdega lagu yaqaanay ama araggiisa markaa iska daciifka ahaa ee aanay suurtagal ahayn markaa dee inuu arko, ayaa kuwa marag furkooda yacni lagu sugi maayo bisha, waayo shaki ayaa runtooda ku jira ama inay dee been sheegayaan ayaa rajaxan. Bisha Ramadaan soo gelitaankeedu gaar ahaan wuxuu ku sugmaa hal nin keliya haddii uu arko waa ku filan yahay. Oo marka nisaabka shahaadooyinka laga hadlayo, waxaa la tilmaamaa shahaadooyinka inay ka mid yihiin shay markaa ku sugmaya hal nin oo shuruudda aynu soo sheegnay la marag furkiisa, kaasina waxa weeye waa bisha Ramadaan oo keliya. Sida uu tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakimiye ay warinayaan, waxa uu tilmaamaya Ibnu Cumar inuu yihi dadka Ayaa markaa ka waramay bisha aragtideedii oo waa la arkay iyo waa lama arag iyo arrintaasaa la isku celceliyey, oo yacni waxa in la arkay baa la sheegay, iyadoon markaa dee cid loo soo joojinayo aragtay oo marag furaysa aanay jirin. Dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan uga warramay uhi annii ra'aytuhu, inaan arkay ayaan uga warramay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Kadib nebigu sala allahu calayhi wasalam waa soomay, dadkiina waxa uu faray inay soomaan. Markaa Ibnu Cumar oo keliya ayaa markaa lagu kaafdoomay aragtidiisii. Qofka arkay isagu bisha isagoo yaqiinsan markaa aragtideeda, dee waxaa waajib ku ah inuu markaa dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta arrintaa u xil saaran inuu gaadhsiiyo ayaa waajib ku ah, si ay iyaguna markaa dee dadkii ay usii gaadhsiiyaan. Qofka markaa bishaa Shuwaal bilashadeeda iyo bishaa Dilxijo bilashadeeda iyo iyaguna sidaa si leeg weeyaanoo, liannahu waxaa ka ratibmaya saddexdanba dee soomkii Ramadaan iyo afurkii iyo xajkii ayaa ka ratibmaya. Markaa shay waajiba bay noqonaysaa. Shayga waajibkii waxaanu dhammaystirmaynay isaga mooyaane, isaguna waajib ayuu noqonaya. Haddii aanay u suurtogelaynin markaa dee cid uu gaadhsiiyey iyo cid ugu sheega toona, waxa weeye isaga ayuunbaa markaa soomaya. Haddii ay sugnaato dee bisha aragtideedii in xagga xukuumadda markaa laga sheego, oo masalan dee hay-aadka rasmiga ah ay leedahay lagu faafiyo berito markaa inay soom tahay oo la soomayo, waxa weeye dee waad cuskanaysaa, walow yaanay kuuba sheeginba ayagu waxay cuskadeenba, waa inaad yacni ku soomtaa. Leannu nebigu sala la alay sl Bilaal ayuu faray dadka inuu ogeysiiyo inay markaa berri soom tahay ay soomayaan. Ma odhanin waxaad ku tiraa Ibnu Cumar ayaa arkaye dadka soomadhe, laakiin markay isaga u sugnaatay dadkii ayuu faray. Markaa maxay ku sugnaatay ama maxay ku sheegayaan ma odhanayse. Mar hadday markaa yani jihaadkii rasmiga ahaa ay ku dhawaaqaan oo yidhahdeen berrito waa soom, sidaas ayaa markaa lagu soomaya. Taasi waxa weeyaan waa qodobka koowaad ee ah aragtida bisha bilashadeedii oo la arko oo ay aragtideedii sugnaato. Arrinka labaad ee isagana bisha gelitaankeedu uu ku sugmaa waxa weeye waa ikmaalu shahri saabiqi qablahu 30 yowma. Waa bishii ka horeysay bishaa Shacbaan oo la dhammaystiro 30keedii. Haddii maalintii Shacbaan aragtideeda laga soo bilaabo 30keedii ay gow noqdaan oo ay buuxsamaan, wax la eegayaa ma jiro, si markaa otomaatiga ayay bishii Ramadaan u soo gashay. Maxaa yeelay bisha qamariga ah ee dayaxa laga tiriyaa suurtagal ma noqoto inay 30 maalmood ka korodho, suurtagalna maaha 29 maalmood inay ka nuqsaanto. Waxaana yidhahdeen culimmadu waxaa la arkaa 2 bilood ama 3 bilood ilaa 4 bilood inay noqdaan 30 ayaa la arkaa. Waxaa kaloo la arkaa 2 bilood ama 3 bilood ilaa 4 bilood inay 29 noqdaan oy xidhiidhaanna, ayadana waa la arkaa. Laakiin sida badan bil ama laba ayaa buuxa, taa saddexaadna inta badan naaqus ayay noqotaayoo 29 ayay noqotaa. Marka waxaa la rabaa in markaa dee loo fiirsado oo markaa sida aynu tilmaami doonno dee bisha Shacbaanna markaa iyadana lasoo tirsado, iyana bilashadeedana iyadana lala socdo. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Khuseyma warinayo min xadiidi Caaisha, Abu Daawuud iyo Daaraqudnina iyana ay la warinayaan, waxa uu tilmaamaysaa Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llah, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yataxafadu min Shacbaana maa laa yataxafadu min gayrihi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid isku kalifa inuu ilaaliyo maalmaha Shacbaan iyo tirintooda iyo koobideeda, waa isku kalifi jiray, waxaanu isku kalifin bilaha kale. Si aanu bilaha kale u tirinin, si aanu bilaha kale markaa ugu dadaalin, ayuu bishaa Shacbaan ugu dadaali jiray. Kadibna waa soomi jiray Ramadaan aragtideeda. Haddii markaas laga qariyana, cadda 30 yowma, 30 maalmood ayuu tirin jiray, uma saama, waa soomay. Markaa 30keeda dee lagu soomaye ee bishu ay ku soo galayso, waxaa markaa ay ku sugnaanaysaa marka la tiriyo, waxa weeye dee bishii ka horeysay ee bilashadeedii lasoo raacay 30keedii la dhammaystiro ayay ku sugmaysaa. Nabigeenna Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Waxau yihi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Waxaa ku soomtaan bisha aragtideeda, waxaana ku afurtaan bisha aragtideeda. Fain gumiya calaykum, haddii laydinka qariya bishana, facadduu 30, 30 tiriya ayaa nebigu sala allahu alay wasalam, oo bishii Shacbaan 30-keedii tiriya. Fain gumiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii laydinka qariyo oo markaa ay idiin muuqan weydo, waxa aad dhammaystirtaan ciddadii iyo tiradii Shacbaan oo 30 ah dhammaystira ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Sidaasaa la doonayaa markaas cibaadada in loogu dadaalo, oo qofku markaas weliba dee jihaadka rasmigaa ee arrintu ay khusayso ee ummadda markaa dee diinteeda iyo adduunyadaba loo xil saaray ee loo doortay ayay laga maarmaan tahay markaas sidaa inay u ilaaliyaan, inay markaa lijaan u sameeyaan, wax alliyaaliya wixii markaas dee aaliyaad iyo imkaaniyaad ee suurtagal u ana ee ay ku ilaalinayaanna inay markaas dee ku ilaaliyaan ayaa loo baahanyayo, feejignaanta faraha badan ay u sameeyaan. Xadiidka markaa waxaynu ka fahmaynaa inaan Rabadaan aragtideeda ka hor in aan la soomaynin. Haddii aan markaa la arkin bishii, waxa weeye Shacbaan waa la dhammaystirayaa 30-keedii. Oo masalan marka ay caawa 30 tahay bishii Shacbaanna, waxaa la eegayaa bisha Rabadaan bilashadeeda. Haddii ay bishii Rabadaan 30-kii Shacbaan ay ku bilato, taa macnaheedu waxa weeye Shacbaan waxay ku dhammaatay 29, caawana waxa inoo kow noqonaysa Rabadaan. Haddiise maalintaas 30aad la arki waayo, bishii Ramadaan haddii la arki waayo, Shacbaanna ay 30-ka tahay, taa macnaheedu waxa weeye waa si axaadiidu ay tilmaamaysee, waxaa la dhammaystirayaa Shacbaan 30-keedii ayaa la dhammaystirayaa. In la soomaano maalintaa ma bannaana. Ama markaa jawigu jawi furan oo aan daruuriyo caadiya mid toona lahaan ha ahaado, ama mid markaa qaymaho markaa daruuro iyo markaa caadiya waxla ha ahaadee, mar haddaanay aragtidii maalinta caawa habeenka ay 30-ka tahay Shacbaan bishii Ramadaan si rasmi aan loo arag, lama soomayo. Ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan baan u soomayaa midnaba lama ogola. Markuu xataa qofku sii seexanayo inuu niyo mucallaqa, niyo markaa la tacliiqiyey, inuu ku seexdo, yidhaahdo haddii ay berri soom noqotona waan soomayaa, haddii kalena ma soomayo, taasina uma ansaxayso. Niya jaazima ayaa la rabaa. Mar haddii waxaa ka horeeya aanay Rabadaan ahayne Shacbaan ay soo horeysay, niya jaazima baa la rabaa, qofku niyo go-an inuu ku soomo. Laakiin xagga dambe markay 30-ka ay noqonayso Ramadaantu, haddii uu markaa niyeeye hadday berri soom noqoto 30-keedii dhamaystiran waan soomaya, haddii ay markaa dee ciid noqotona waana furayaa, niyada ayada wuu ku soomi karaa bay yidhahdaan. Taradudkaa yar ee ku jiriya cadamujasmiga iyo goyn la-aanta ayada way saamaxaan culimmadu, waayo Rabadaan baa asal ahayd oo soo socotay. Maalintaa ay 30-ka tahay Shacbaan ee laysla dhex marayo bishii waa la arkay iyo lama arkin laysla dhex marayo, waxa weeye yoomu shaki ayaa la yidhaahdaa. Maalintaa yoomu shakigana in la soomaa ma bannaana, sida Camaar ibnu Yaasir xadiidkaa markaa laga warinayey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Imaam Albukhaarina tacliiqa uu ku warinayey, wuxuu uhi: man saama alyowm aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofka sooma maalintaa la shakisan yahay, waa maalinta ay 30-ka Shacbaan tahay, aragtida la sheegayo cid aragtayna aanay jirin, faqad casaa Abalqaasim. Abalqaasim oo Nebiyullaahi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa caasiyey. Si aanad markaa cisyaan ugu dhicin, waa inaad markaa iska ilaalisaa, oo bishii Ramadaan hadday markaa kuu sugnaatay oo ay laba qodob kugu sugnaatay, ama yacni bishii Shacbaan oo 30-keeda dhammaaday ama bishii oo la arkay, labadaa mid uun waa inaad ku soontaa. Laakiin shaki waxa weeye waa inaanad ku soomin, oo maalintaa yooma shakiga soomkeeda waa inaad iska ilaalisaa. Sidaasaa markaa loo baahan yahay inaynu markaa dadweyne ahaan iyo markaa dowlad ahaanba inaynu heegan ugu ahaano bisha bilashadeeda oo aynu la wada soconno ayaa laga maarmaana.
Iyadoo laga soo bilaabayo dee bisha Shacbaan bilashadeedii ayaa laga soo bilaabayaa ilaa markaa habeenkaas 30aad la eegayo. Haddii markaa la waayo aragtina, lagu soomayo in bishaa ka horeysay la dhammaystiro, waxa weeye tiradeedii 30kaad la dhammaystiro. Markaa sidaasaa la doonayaa cibaadada in yaqiinna lagu galo, yaqiinna lagaga baxo. Waayo cibaadooyinku dee wakhti bay leeyihiin, wakhti markaa aan laga horraysiin karaynin lagana dambaysiin karaynin ayay markaas leeyihiin. Waxaana laga maarmaana markaa yaqiin in lagu bilaabo, yaqiinna markaas lagaga baxo, si ay markaa dee inoogu noqoto cibaadadii Ilaahay inagu faral yeelay ee ajarka iyo abaalmarinta aynu ka helaynay, si ay u noqoto inaynu sidaa markaa dowlad ahaan iyo shacib ahaanba ugu dadaalo, dad isku xidhanna markaas aynu noqonno ayaa laga maarmaana. Dariskeenna koowaad halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.